Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 24-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 29-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay ka fakarayaan tillaabooyin kor ay ugu qaadayaan taageerada ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta. Haddaba tani maxay ka macno tahay? Ma weerarada ayay kordhin doonaan Xuutigu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa amuurtan. Maraykanka oo caawa shaaciyey in ay burbureen wadahadalladii rasaas joojinta dagaalka Gaza, isla markaasna ay ka fiirsanayaan qorshayaal kale oo lagu soo celin karo maxaabiista lagu haysto Marayka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo Maraykanka iyo Israa'iil waaweyn oo lagu dalbanayo dagaalka in la joojiyo lana gaaro heshiis lagu soo celinayo maxaabiista. Banaanbaxyadan ayaa waxay imaanayaan iyadoo rajo xumo ay muuqato, taasi oo la xiriirta wadahadallada Maraykanku ay sheegeen in ay burbureen. Iiraan waxay caawa ku dhawaaqday go'aankeeda ku aadan bacriminta yuraniyamka, iyadoo maalinta beriya kulan ay yeelan doonaan wakiillo ka socda Iiraan, Faransiiska dhexeeyey ciidamada Cambodia iyo Thailand oo sii socda siina xoogaystay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dadweynaha waddanka Masar oo si cajiib ah oo yaab leh u caawinaya ama ugu gurmanaya dadka reer Gaza. Haddaba maxay tahay tilaabadan ay qaadeen dadka Masaarida? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Dhawaadaha mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo xaaladda Marinka Gaza laga yaabo inay gasho weji cusub kadib markii Maraykanku ay ku dhawaaqeen in ay fashilmeen, waa si hadalka loo dhigay, wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ayaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti wuxuu jeediyey goor dhoweyta hadal aad u culus oo xaaladda uga sii daraya. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa daboolka ka qaaday in ay ka fakarayaan tillaabooyin dheeraad ah oo xaaladda ay uga sii darayaan si ay u taageeraan shicibka reer Gaza ee Falastiiniyiinta, iyadoo ay sii socdaan weerarada badda ee ay ku beegsanayaan maraakiibta lala xiriirinaya Israa'iil iyo weliba weerarada markaasi ay ku hayaan gudaha Israa'iil. Alxuuti oo ka hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee duulaanka lagu hayo Marinka Gaza ayaa sheegay in mowqifkooda si rasmi ah iyo kan dadweynuhu uu u yahay mid aysan waxba iska bedelin oo aysan hagrasho ka samayn doonin dadka reer Gaza ee shicibka ah. Wuxuu adkeeyey in horumarin joogta ah lagu samaynayo awoodda militari ee kooxda si buu yidhi ay u dhibaateeyaan cadaadisna u saaraan cadowga Israa'iil. Alxuuti ayaa waxa uu ka dalbaday dalalka juqraafi ahaan ka xiga Yaman Falastiin in ay u furaan xuduudaha, maadaama boqolaal kun oo qof, waa sida uu yidhi, ay u dhaqaaqi doonaan shicibka Falastiiniyiinta taageerada loo fidinayo. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa wuxuu ku adkaystay sii socoshada howlgallada dhanka badda ee ka dhankaha Israa'iil, wuxuuna sheegay in dekedda Umrashrash ama Ilaad ay si buuxda u xirantay, taasi oo sababtay buu yidhi khasaare weyn oo soo gaaray Israa'iil. Alxuuti waxa uu xusay tan iyo markii ay bilaabeen howlgallada taageerada ee Gaza ay fuliyeen 1679 weerar oo military oo ay ka mid yihiin gantaallo, diyaaradaha daroonka ah iyo doonyo dagaal. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey in Yaman ay la kulantay 2843 duqayn iyo weerar dhanka badda ah, kuwaasi oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca boqolaal kale. Balse wuxuu yidhi nagama hor istaagin mowqifkayaga ku aadan taageerada dadka reer Gaza. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa waxa ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil iyo kuwa ku socda, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga, diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo, waxaana si joogto ah ay u wadaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil.
iyagoo sheegaya in aysan joojin doonin weeraradaasi ilaa iyo inta Israa'iil ay ka joojinayso dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza. Waa hagaag. Isla wararka Bariga Dhexe intayna ka bixin, dowladda waddanka Iiraan ayaa caawa war culus jeedisay, iyadoo maalinta beriya dalka Turkiga kulamo ay ku yeelan doonaan wakiillo ka socda Iiraan iyo saddex waddan oo reer Yurub ah. Aynu eegno war goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday mowqifka dalkiisa inuu weli ku adag yahay, islamarkaasna meel adag ay ka taagan yihiin arrimaha la xiriira bacriminta uraniumka ay ku samaynayaan xarumaha nuclearka ee gudaha Iiraan. Caraaqji ayaa wuxuu ballan qaaday in ay ilaalin doonaan xaqa Iiraan ay u leedahay bacriminta inta ay socdaan wadahadallada Iiraan ay la yeelanayso saddexda waddan ee reer Yurub ee kala ah Britain, Jarmalka iyo Faransiiska, kuwaasi oo lagu wado in Jimcaha ay ku kulmaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegaysa in wadahadallada nuclearka ee u dhexeeya Iiraan iyo saddexda dal ee reer Yurub la qaban doono berri Jimcaha 9:30 subaxnimo wakhtiga Istanbul, waxaana la sheegayaa in lagu qaban doono qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaaladaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Bakha'i ayaa Isniintii daboolka ka qaaday in Tehraan ay aqbashay codsi ugu yimid Jarmalka, Faransiiska iyo Britain si loo qabto wadahadallo ku aadan nuclearka Iiraan. Wuxuu sheegay in wadahadallada Jimcaha ka dhici doona Istanbul la qaban doono iyadoo ay ka qaybgeli doonaan ku-xigeenada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, gaar ahaan Majid Takht Ravanchi iyo Kazim Qaribabadi. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ka soo kordha wadahadalladaasi. Intaynu la socotay wararka iyaga ugu dambeeyey ee maanta, waxaan idiin soo gudbinay warbixin la xiriirta dagaallo dhex maraya Cambodia iyo weliba Thailand ciidamadooda militariga. Dagaalka ayaa la sheegayaa caawa mar kale inuu sii xoogaystay. Haddaba muuqaalkan aynu daawanno iyadoo madaafiicda BM-ka iyo madaafiicda kala duwan ee goobta si xun markaas mid aad u adag. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Thailand ayaa waxaa lagu sheegay in ay jiraan dhimasho dhaawac ka dhashay duqeymahaasi. Sidoo kale 11 qof ayaa Cambodia ay xaqiijisay in lagu dilay duqeymo ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee waddanka Thailand. Waa hagaag, wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Allah idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Maraykanka oo caawa ku dhawaaqay in ay fashilmeen wadahadaladii ku aadanaa dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Laakiin su'aasha la isweydiinaya waxa weeye hadal uu sheegay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe oo uu ku leeyahay waxaynu ka fakaraynaa tillaabooyin kale oo lagu soo daayo maxaabiista. Maxay tahay tillaabadaasi? Intaan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale aynu ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaan u gudbaynaa Marinka Gaza oo caawa warar culus ay ka imaanayaan. Barnaamijkii wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay dagaallo culus oo dhacay, militariga Israa'iil oo qirtay 8 askari in laga dhaawacay, iyadoo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintana ilaa iyo shalay ay soo bandhigeen muuqaalo kala duwan oo ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen. Waxaana ka mid ah 25 askari oo ay sheegeen Rafax in ay dhimasho dhaawac ugu geysteen. Haddaba marka laga tagay intaasi, wadahadaladii tan iyo bishan 6deedii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa la sheegaya caawa in ay fashilmeen, waa sida Maraykanku hadalka u dhigay. Inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay kala hadlayaan, dhanka Falastiiniyiintana war ka duwan warkaas ayaa ka soo baxaya. Haddaba aynu eegno warbixin goor dhaweyto arrimahan ay ka qoreen warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil. Wakiilka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa waxa uu farta ku fiiqay in ay markaasi ka fakarayaan ikhtiyaaro kale oo lagu soo celi karo maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, kadib jawaabta ururka Xamaas oo uu ku tilmaamay inaysan u muuqan, waa sida hadalka u dhigaya, rabitaan la'aan la xiriirta heshiis in laga gaaro Marinka Gaza. Witkoff waxa intaasi uu ku daray in go'aan laga gaaray in wafdiga Maraykanka laga soo celiyo Dooxa si wadatashi loogu sameeyo, isagoo xusay Waa si hadalka u dhigaya in Xamaas aysan muujin daacadnimo, inkastoo dadaal weyn la sameeyey buu yidhi oo dhedhexaadiyaashu ay sameeyeen. Waa si hadalka u dhigaya. Wakiilka Maraykanka wuxuu ka muujiyey niyad jab Xamaas siday u dhaqantay, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid xun, waa si hadalka u yiri. Wuxuuna adkeeyey in Maraykanku uu go'aansaday inuu soo afjaro colaadan lana gaaro nabad waarta oo Gaza ka hana qaada si ay u suurta gasho, waa si hadalka u dhigaya, deganaan joogto ah oo dadka Gaza ay ku noolaadaan. Witkoff waxa uu tegey dalka Talyaaniga si halkaasi wada hadallo arrimaha wadaxaajoodka xabajoojinta dagaalka Gaza ku aadan uu ula yeesho mas'uuliyiin ka socota gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, afhayeen u hadashay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka shaqaynayaan, waa si hadalka u tiraya, dhinacyada gobolka Qatar iyo Masar oo ay leeyihiin wada shaqayn si loo gaaro nidaam lagu joojin karo dagaalka looguna ogolaan karo gargaar in uu galo Marinka Gaza, iyadoo sheegtay in horumar weyn laga sameeyey dadaalada lagu gaarayo heshiis xabad joojina. Mowqifka Israa'iil. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu soo xigtay mas'uul Israa'iili ah oo sheegaya in jawaabta Xamaas keliya la tixgelin karo haddii ay muujiso dabacsanaan ama tanaasul. Wuxuuna intaasi ku daray in wafdiga Israa'iil laga soo celiyey Dooxa si wada tashi dheeraad ah loola sameeyo, isla markaasna aan dib loogu diri doonin Qatar ilaa ay suurtagal noqoto in heshiis la gaari karo. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in kooxda wadahadalka laga soo celiyey Dooxa, iyagoo yidhi: "Waxaan qadarinaynaa dadaalada dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar iyo sidoo kale wakiilka Maraykanka Stephen Witkoff oo lagu doonayo horumar wadahadallada ku aadan." Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ka soo xigtay mas'uul Israa'iili ah oo sheegay in kooxda wadaxaajoodka lagu soo celiyey si go'aan loo gaaro, maadaama aysan suurtagal ahayn in meel fog ama meel ka baxsan goobta shirka uu ka socdo aan lagu gaari karin go'aamo. Wuxuuna intaasi ku daray in jawaabta Xamaas ay ahayd mid togan, ayna jirto rajo kordhaysa oo muujinaysa in khilaafka la yareeyo si heshiis loo gaaro. Ilo xoggaal u ah wadahadallada Qatar ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in go'aanka Israa'iil ee ah in wafdiga ay soo celiso uusan macno ahayn in khatar ay ku timid wadahadalladii. Israa'iil waxay saaka ku dhawaaqday inay heshay jawaabta Xamaas ee ku saabsan soo jeedinta heshiiska, taasi oo muddo 2 toddobaad ah laga wada hadlayay, waxaana la sheegay inay ku jiraan arrimo qiimayn ah. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa u sheegay Reuters in weli ay jirto fursad xabad joojin Qase laga gaaro, balse waxay qaadan kartaa maalmo sababo la xiriira dib u dhigista Israa'iil, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Isla sarkaalku wuxuu sheegay in jawaabta Xamaas ay ku jirtay qodob dhigaya in Israa'iil aysan dib u bilaabin dagaalka haddii aan heshiis buuxa lagu gaarin inta lagu jiro 60-ka maalmood ee xabad joojinta. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa soo xigatay saraakiil sarsare oo sheegaya in Israa'iil ay awood u leedahay inay la tacaasho qorshahan cusub iyo soo jeedintan cusub, laakiin telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in heshiis degdeg ah uusan dhoweyn, iyadoo uu jiro kala duwanaansho dhanka meesha ciidanka Israa'iil ay ka bixi doonaan ee gudaha Marinka Gaza inta lagu jiro wadaxaajoodka. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, qoysaska askarta Israa'iil ee ku sugan Gaza ayaa waxay sheegeen inay kulan la yeesheen mas'uuliyiin Maraykan ah, waxaana ay ka codsadeen in la sii wado wadahadallada ilaa natiijo wanaagsan la gaarayo. Qoysasku waxay ka codsadeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu sii wado dadaalada si markaasi cadaadis loo saaro dhinacyada, xalna lagu helo. Haddaba markii uu soo baxay warkan la xiriira in wadahadallada ay fashilmeen, banaanbax ayaa wuxuu isqabsaday Israa'iil meel walba. Talaabiib xilligan waxaa ka socda mid ka mid a banaanbaxyadii ugu ballaarnaa la sheegayaa in ay markaasi socdaan, waxaana dadka ka qayb qaadanaya ay dalbanayaan si degdeg ah in dagaalka loo joojiyo, isla markaasna heshiiska Israa'iil ay ka dhabayso oo markaana maxaabiista la soo dayin karo. Haddaba arrintan ku aadan Maraykanka, gaar ahaan ereyga uu sheegay Stephen Witkoff ee ah Maraykanka wuxuu ka fakerayaa ikhtiyaaro kale oo maxaabiista lagu soo celiyey, ayaa su'aalo badan la isku weydiinaya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, Maraykanku ma dagaalku gelayaa? Ilaan haddii heshiiskii uu burburay, Sidee lagu soo dayn karaa maxaabiista? Tan kaleeto waxaa khubarada Carabta ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan in arrintan aysan ahaynba arrin daacad laga yahayba marka loo eego wadahadalladan socda. Sababtoo Xamaas waxay dalbanaysaa damaanad qaad 60-ka maalmood markii ay dhammaato Israa'iil dagaalka inaysan dib ugu soo laabanayn. Maxay ka cararaysaa marka Xamaas? 10 maxbuus bay wareejisay iyo 18 meydada, 28. Dagaalka dib loo bilaabay. Maxaa marka hadhowteeda ku gorgortami kartaa ayaa la isweydiinaya Xamaas. Marka khubarada arrintani ka hadlaysa waxay leeyihiin Xamaas hadda waxayba ogolaataba 60-ka maalmood inta lagu jiro Israa'iil inay qayba ka baxdo, markii dhammaadaan 60-ka maalmood wadaxaajoodka inay markaas ka baxdo Marinka Gaza. Damaanadaas keliya loo baahan yahay. Sababtaas ayaa Maraykanku wuxuu leeyahay, sida Stephen Witkoff uu sheegayo, Xamaas daacad kama ahan wadahadallada. Yaa marka daacad ka ayaa la isweydiinayaa. Dood baa ka socota warbaahinta Carabta, tan Falastiiniyiinta, Israa'iil gudaheeda iyo xitaa Maraykanka. Doodo adag baa socda. Haddaba aynu eegno war kale oo arrimaha la xiriira oo dhanka ka soo yeeray Falastiiniyiinta. Sarkaal Falastiiniya oo xogogaal u ah arrimaha wadahadallada ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in mowqifkii ugu dambeeyey ee Xamaas uu ahaa mid dabacsan oo togan, kana turjumaya baahida sii kordhaysa ee Gaza iyo baahida loo qabo in la joojiyo gaajaysiinta dadka shicibka ah. Laba ilo wareed oo kale oo Falastiiniyiin ah oo la socda arrimaha wadahadallada ayaa iyaguna waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP in Xamaas ay bixisay jawaab ay ku jiraan wax ka beddel iyo damaanad qaadid xabajoojinta. Waa meeshaan ka hadlaynay. Damaanad baa loo baahan yahay. Dagaalkan inuu dhammaanayo yaa damaanad qaadi kara? Aan ku soconno marka warbixinta. Midkood ayaa wuxuu sharaxay in jawaabta Xamaas si gaar ah ula xiriirtay gargaarka gelaya Marinka Gaza, qariiradaha ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan waa goobaha, iyo in la helo damaanad la xiriirta joojinta dagaalka si rasmi ah. Waxaa kaloo la sheegayaa in Xamaas ay dalbatay in la kordhiyo tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ee xukunka xabsi daa'inka ku xukuman iyo kuwa xabsiyada dhaadheer ku xiran ama ku xukuman in markaa lagu beddesho askarta Israa'iiliyiinta ee nool ee Xamaas gacanta ay ku hayso. Hindisaha hadda la falaqaynayo wuxuu ku salaysan yahay xabajoojin 60 maalmood ah, muddadaasi oo maxaabiista la isdhaafsanayo si tartiib tartiiba, waxaana maxaabiista Israa'iiliinta lagu bedelanayaa boqolaal maxaabiist Falastiiniyiina. Laga soo bilaabay 6da bishan waxaa ka socday magaalada Dooxa wadahadallo lagu doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo, laakiin xaaladda ayaa iminka waxay u muuqataa mid aad u adag. Dabcan Maraykanka ilaa hadda anaga ma ogin wuxuu qaadi doono, laakiin waxaa leeyahay arrintan arrin qurxoon ma ahan. Sida khubarada ay sheegayso, arrintan waxaa leeyahay arrin qurxoon ma ahan, iyadoo Maraykanka Qase dhibaata ay ka taagan tahay, dadkii gaajo ay u le'anayaan, duqayntii ay socoto. Rajadii la qabay waxay ahayd wadahadalladan oo sida la tilmaamayo Xamaas xitaa ay ka samaysa meelaha qaarkood tanaasullo, laakiin ay ku dhegan tahay damaanad. Marka dadka arrimahan falaqaynaya waxay leeyihiin, Maraykanku ma damaanad qaadi karaa Israa'iil dagaalkan dib inaysan ugu laabanayn? Su'aashaas ayaa la isweydiinayaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Waa tahay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka isla arrimaha Gaza ayayna ku eegeynaa, laakiin waa sheeko cajiiba. Marinka Gaza go'doon buu ku jiraa, waad la socotaan. Dhan waa bad, dhanna Masar ayaa waxay ku xiratay silig iyo waxay ka dhistay derbiye dhaadheer, dhinacna waa Israa'iil. Dadka Falastiiniinta marka meel ee aadan ma jirto. Maanta dadka kalluumaysanaya xeebta oo de kalluunkaas badda ku jira nolol ka raadinaya ayay ciidanka Israa'iil intay doonya qaateen qabqabteen. Dadka marka reer Masar, Rafax waxaa taagan 3000 oo baabuur oo gargaar sida, uma gudbi karaan Maraykanka Gaza. Dadkiina waa le'anayaan. Haddaba dadkii Masaarida ah ayaa waxay bilaabeen arrin la yaab leh. Aanan tusina sawirkan. Waxay dadka bilaabeen bariis, sonkor, cunto, caanaha carruurta ayaa waxay ku ridayaan caagado, kadibna waxay dhigayaan badda si baddu intay u qaaddo xeebta Marinka Gaza ay u geyso. Waa kuwaan caagadihii bariis ku jiro. Waxaa la isleeyahay armaa caagaas yarkaa hal qof uu helaa oo ku noolaadaa, ama laba qof ay ku noolaataa, ama saddex qof ay ku noolaataa, ama qoys uu wax yar karsadaa Oo hal mar saxanka gacanta qof kastaba uu gashan karaa. Dadka marka Masaarida waxaa leeyahay dad xun ma ahan, laakiin meelay wax marsiyaan ma jirto. Arrinta marka layaabka laakiin waxa weeye ee ka taagan waddanka Masar, shalay jaamacadda Al-Azhar ayaa waxay soo saartay Twitter ay leedahay Marayka Qasa dhibaata ka socota, waa in laga joojiyaa gaajaysiinta dadkana loo gurmadaa. Twitterka waa la tirtira saacada kadib. Arrintii buuq baa ka dhashay, yaa culay saaray jaamacaddii Al-Azhar. Jaamacaddii marka maanta war bay soo saartay, waxay leedahay si aysan arrintan caqabad ugu noqon arrimaha wadaxaajoodka iyo heshiiska la wado ayaan u tirtirnay farrintii aynu ku qornay baraha bulshada. Laakiin dadkii jawaab kulul bay ka bixinayaan. Waxaa leeyahay arrintan arrin macquula ma ahan. Baadarigii madhabta Kirishtanka wuxuu leeyahay Marayka Qase dhibaata ka jirta, carruurta ha loo gurmado, dadka ha la badbaadiyo. Jaamacadda Alhazarna farriin bay soo saartay, kadibna waa tirtirta. Israa'iil gudaheeda laga banaanbaxaya, Israa'iil gudaheeda ayaa laga banaanbaxaya oo la leeyahay Marayka Qase dhibaatada ka jirta iyo carruurta iyo dhibaatada waxa laga qabto, gargaarka ha loo furo. Dunida muslimkana arrimahaas baa ka taagan. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco mubaarak, nabadgelyo.